Kooxda Man City inaa isaga leexataan mooye, wax kale ma laha. Man City xaaladaa ku xun. 10kii kulan ugu dambeysay hal kulan bis badiya Nottingham Forest, inta kale juga ku socoto. War Man City qodobkeeda xitaa in laga hadlo isuma taahisho. Man City xaaladaa isagu xun, dhibaatooyin fara badan dhexda kaga jirtaa, waxay dhex maquuranaysaa xaaladii ugu xumaa. Xitaa markii uu siirka ka tegay Manchester sidaa ma noqon, oo Manchester 10 kulan in hal kulan bas ay badiyaan Manchester xitaa taariikhdeeda ma soo marin. Pep Guardiola wuxuu leeyahayba kulankii Juventus wax badanaa ka bartay. War aniga waqti ha laysiiyo, bisha January iyo Man City cusub aa arki doontaan. Man City Grealish inay iska diraan, Foden iska diraan, oo ninkii muxuu ahaa Bernardo Silva, kulli waa mashaqaystayaal. Walker wuu duqoobay, waa la iska agmaroyaa. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Man City wax lagu qiyaaso annaga xataa waa garan la'nahay, si aan u bixino ayaan garan la'nahay. Marka Man City waqti ma siinaaho, bisha January mala sugnaa? Suuqa kala iibsiga kulley way geli doonaan. Kooxdan waa aqaanaa, lacago fara badan ayaa suuqa kala iibsiga ay gelin doonaan, oo waxay rabaa in qadka dhexe ay xoojiyaan. War Haaland wuxuu u baahan yahay nasiino, daaficii waa eber, golayihii waa eber, ma tiimka dhan ayaa kooxdii koox cusub miyaa loo dhisi doonaa? Pep Guardiola waxaa la gudboon in sida Klopp uu dhaho aniga waa daalay, waa iska baxay, ama macalinimadiisa la arki doonaaho wuxuu leeyahay waan adkeysanayaa kooxdan Guuleed, waxaan rabaa inaan ka soo bixiyo kooxdii Man City aan naqiinay. Kooxda Man City sidee kusoo bixi kartaa? Marka kooxda horta mentality ahaan way u dhumeen. Horyaalka waa la tumoyaa, Champions League waa la tumoyaa, waxaa la tumoyaa, maxaa idhahdee, muxuu ahaa, koobabkii dalka waa la tumoyaa. Marka Man City inay koob la-aan baxdo xilli ciyaareedkan la yaab ma laha. Horyaalkii way ka rajo dhigeen. Haddii soo laba kaclaysa xitaa Champions League ay bursan karaan. FA Cup keliya hadda u haray, Champions League inay qaadaan waa aaday u adag tahay. Marka kulley Man City yaanu ku maadaysan xaaladaa ku xun, koox weyn waaye. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Man City macalinkooda hal xaba u bannaan oo ah inuu dhaho aniga waa daalay, waana iska baxay, sidii uu Klopp uu sameeyey oo kale, ama inuu adkaysto. Jugtan Man City loogama baran, Pep Guardiola uma baran inuu barto jugtan iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Labadaasi midkood ayaa u furan.